Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa hay-adda Islamic Relief kala wareegay 40 haamood oo ah kuwa dhaliya oxygen-ta. Haamahaasi ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo cisbitaalada gobolada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Cawil, madaxa hay-adda Islamic Relief ee Somaliland, waxa uuna ka warramay wada shaqaynta wanaagsan ee ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Maadaama xaaladaha Covidku ay kordheen guud ahaan Somaliland, hay-adda Islamic Relief waxay wada shaqayn dhow la leedahay wasaaradda caafimaadka arrimaha Covidka. Mana aha markii ugu horreysay. Sanadkii hore waxaan tababarnay shaqaale fara badan oo ilaa iyo 40 shaqaale xirfadlayaal caafimaad iyo isugu jiray kalkaalisooyin. Haddana waxay hay-addu qayb ka tahay xaaladaha Covidkee kordhay sidii arrimaha oxygen-ta wax looga qaban lahaa. Markaa maanta waxaan wareejinaynaa 10 oxygen cylinders oo ay ku deeqday hay-adda Islamic Relief Canada, Islamic Relief Somaliland ay fulinteeda lahayd. Runtii xaaladda oxygenku baahi weyn ba ayaa ka jirta guud ahaan waddanka iyo gaar ahaan gobolka aynu ku noolnahay oo dhan. Way adkayd in la helo oxygen, haddanana waxaanu ku dadaalnay in intii macquula aanu soo helno, dabadeetana aanu keenno si dadka ugu baahan xilliga ay u baahan yihiin ay u helaan oxygen ka caawisa xaaladda ay ku jiraan darteed.
Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda Islamic Relief, waxa uuna ka warramay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa hay-adda Islamic Relief.
Waxaanu halkan kagala wareegaynaa hay-adda Islamic Relief 40 haamood oo ah kuwa oxygen-ta lagu cabbeeyo, oo run ahaantii waddanku baahi weyn u qabay. 40-ka haamood oo loogu talagalay in cusbitaallada gobollada oo dhan loo qaybiyo. Waxaanu iminka la wareegaynaa 10-kii midha u horreeyey oo aanu ugu talagalay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo run ahaantii culaysku iminka aada ugu badan yahay. Inta kalena waa imanayaan, laakiin waxaanu soo horreysiisanay 10-kan si emergency darteed. Iyaguna waa ay mahadsan yihiin, waa ay noo soo horreysiiyeen. Haamahani run ahaantii xilligan la taagan yahay waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee baahida weyn loo qabo, waayo waxa imanaysa in ay dadku oxygen si xooga ugu baahan yihiin. Mishiinadii oxygen-ta waynu haynaa waddanka gudihiisa, ilaa lix mishiin baa waddanka gudihiisa yaalla oo ay dowladdu maamusho. Waxaa kaloo inoo yaalla mishiinno private ah oo marka kuwa culaysku ka bato iyaga laftooda aynu ka soo iibsanno, aynu isticmaalno. Marka haamahan ayaa iyaguna run ahaantii inagu yaraa. Haamahanna iminka ee 40-kan haamood wax badan bay tarayaan. Waxay dowladdu soo iibisay in ku dhow 400 oo haamood oo beri dhoweyd gobollada loo qaybiyey, laakiin marka gobolladii la wada geeyey haddana culayskii jira dartii waxaa yaraaday haamihii loo baahnaa ee la buuxinayey, sababta oo ah patient-nada qaar ayaa isticmaalaya maalintii sideed haamood. Marka waxa aad dareemaysaa culayska ay leedahay ee oxygen loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.